Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee wadajirka aan caadiga ahayn. Waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labadiisa aqal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Israa'iil ay kusoo xadgudubto madaxa banaanida dhuleed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u midoobaan cadowga kusoo duulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Arrin aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ayaa waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaari u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu naxay, ugu xunnahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baabi'iyo go'aan ayaan u arkaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka Ayaa waxa ay ka doodeen faragelinta gardarada ah ee Israa'iil ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hayso, waxaana ay soo saareen qaraar ujeedkiisu uu yahay diidmada iyo ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qaraarkaasi akhriyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri.
Markuu arkay axdiga aasaaska Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 7aad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaraarka cod u qaaday waxaa haa ku ogolaatay 168 xildhibaan, waana aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka ee kulanka maanta joogay. Laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayay.
Kooramkeena wuxuu ahaa 170, aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsan tihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.